Munaasabadani maanta lagu qabtay kuuliyadda tababarka booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ahayd mid tababar loogu soo xirayay dufcad ka tirsan ciidamada ka hortagga dembiyada, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha, komishinka booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, ku-xigeenka ciidamada xoogga gaarka ah, saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee dowladda. Xafladan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada Mudane Xasan Cige, waxa uuna sheegay in ciidamada amniga looga baahan yahay inay amniga ilaaliyaan.
Waxaani farxad gaaraya inaan maanta kasoo qayb galo ciidanka arbaabatanaaga ee muddada 30-ka maalmood ku jirtay tababarkan, oo maaragtay tababarada ay qaadanayeen kala duwan yihiin, sida dastuurka iyo shareynta sharciga si u fulin lahaayeen. Ciidankan oo ka qayb gala, maaragtay ka shaqeeya magaalada oo ka hortaga rabshadaha iyo sharci darrada, sidii la wada ogsoon yahay muddadii isbedelku ka dhacay deegaanka, sidii ay xasiloonida buurta deegaanka loo ilaalin lahaa iyo sharciyeynta sharciga. Sidaa darteed waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oon ciidankana ugu hambalyeynaya sida aad u soo qaadateen iyo anshixiina gaarka ah. Markaa waxaan la dardaarmayaa ciidanka qaabka ay maaragtay usoo qaateen iyo casharada ay soo qaateen si ay u taabageliyaan sharciyada sharciga iyo dhaqankooga. Marka sidaa darteed waxaan lagala dardaarmaynaa, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, inaad sharciyada sharciga sidii anshaxa iyo si tartiiba maaragtay aad u soo gudataan. Sidaa darteed casharada halkan ka qaadateenna si aad u gudataan ood shacabkiinu markaad u dhaadhacdaan, sidii aad xaaladooda iyo nabadgelyada xasiloonidooda u sugtaan.
La taliyaha amniga madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Bedel Xiis oo munaasabadani ka hadlayey ayaa dhankiisa tilmaamay in dufxadani maanta tababarka loo soo xiray yihiin ciidamo tababara kala duwan qaad, islamarkaasna kula dardaarmayo in ay ka hortagaan wax kasta ay u arkaan inay amniga halisay ku yihiin.
Sidaad ogtihiin, deegaankeenna waxaa soo maray isbedelo fara badan baa ka dhacay intii hadda isbeddelku yimid. Waxyaaba badan baa ina soo maray. Maanta waxaa loo baahan yahay oo muhiimadda ugu weyn aynu u baahannahay inaan siino xagga magaalooyinka iyo caasimadaha qaybaha ugu waaweyn waxa weeye ciidankan maanta inu hortaagan ee arrimaha batanaga shaqooyinkii uu qaban lahaa iyo booliiska. Ciidanka Liyu booliiska sida ugu fara badan hawshoodu waxay ku sugan tahay hadda maanta xaaladayna horta ilaalinta xuduudaha iyo isku dhacyada qabiilooyinka iyo howlo waaweyn oo culus baa u yaalla. Laakiin ciidanka booliiska caadiga ah arrimaha batanaaga waxaa maanta deegaanka ka jira waxyaabo badan oo isbeddel maadaamuu jiro. Ciidanka meeshan ka qalin jabiyey waxaan kula dardaarmayaa anigu, ayaga oo maanta kolley loo diyaarin doono qalabkii loo baahnaa oo ay xukuumaddu diyaar loo tahay, komishinka booliiska, hoggaanka nabadgelyada, dhammaantood qorshayaashii ay u gudbiyeen xukuumadda, aanan filayo in sida ugu dhaqsaha badan qalabkii ay u baahnaa loo ansixin doono oo loo dhammaystiri doono. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa in caasimadaha aad joogtaan aada nabadgelyadooda sugtaan, islamarkaana dhallinyarada anshaxdarrada ku kusfowday sidii Jigjiga waagii dhawed ka dilaacday ee jenaa guruubka laga sifeeyey, inaydun habeen iyo maalinba u soo jeedaan ood bulshadan kabahoodii noqotaan, aydun sharaf weyn soo celisaan.
Komishinka booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhankiisa xusay in ciidamadan ay yihiin kuwa loo tababaray sidii waxyaabaha amniga ka dhanka ay uga hortegi lahaayeen, waxaana sheegay inay rajeynayaan inay wax weyn ay ka bedeli doonaan dhanka ka hortagga faldambiyeedyada.
Runtii ciidanka intuu su isbedelkani dee u dhacay, weli ciidankan baabitanaga taadhisoo lama siinin. Waa markii koowaad qaybta hore taadhisooga la siiyey, feedhi celinta loo sameeyey. Inta kalena waan siinaa. Marka wax weyn baa iska bedelay runaantii. Maadooyin badan baan ku siinay sida dastuurka, ilaalinta xuquuqda aadamaha, kala yarinta banaanbaxda sharci darrada, ee la dagaalanka budhcadda hubaysan iyo maadooyin kalea la siiyey oo aad u fara badan. Marka waxaan leeyahay wax badan bay ka bedelaysaa baan leenahay cashiraanta halka lagu siiyey. Horta magaalada ciidanka joogaay ee kala yarinta banaanbaxyada caasimadda joogaay way ku filan yihiin. Ugu yaraan ciidan xag qaybta adhoomtana kaleeta marka la 600, 700 baa joogta. Dhagax Buuroo kalena way joogaan iyaguna oo waan geynay. Marka insha Allah waan badinaynaa caasimadaha oo sida Qabridahar, Goday, magaalooyinka waaweyn oo kale ee barnaamijyada sharci darrada ka dhici karaan oo dhan mustaqbalka inaan geynaan yaan rajeynayna insha Allah daliil.
Ciidamadani tababarka loo soo xidhay ayaa qaatay koorsooyin kala duwan oo la xiriira dhanka anshaxa iyo dastuurka dalka, sida uu sharaxayo Gaashaanla Sare Bashiir Cabdulaahi Faarax, maareeyaha kuliyadda tababarka booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Ciidankan wuxuu ahaa ciidankii caasimadda deegaanka ka shaqaynayay ee loo yaqaanay Armabatana buu ahaa. Siday koorsooyin hore oga soo baxeen, koorsooyin feedh celin oo sidan oo kale mayn gelin. Isbeddelka intuu imaaday maadooyin badan oo maaragtay si casriya loo sameeyey iyo kuwii booliska lagu talagalay, dambi kahortag hadduu yahay, hadduu maaragtay banaanbaxa sharci darrada yahay, haddii baadhis tahay.
Hadday maaragtay ka hortag yahay, xuquuqul aadamaha iyo maaragtay dastuurka hadduu yahay, maadooyin badan oo kuwii hore aan la siinin oo baadi aan la siinin oo casri la siiyey nimankan.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa abaalmarino halkaasi lagu guddoonsiiyey xubnaha ugu anshaxa wanaagsanaa muddada tababarka uu socday. Ha yeeshee waxaa SRTV dareenkooda la wadaagay qaar ka mid ah ciidamada tababarka usoo xirmay.
Waxaa mataqaanaaye aan usoo tababarnay waa deegaanka un iyo sidaan bulshada wax uga qaban lahayn iyo mataqaanaaye tuuga intuu dadka boobo saan usoo qaban lahayn oo kale. Markaa tababar fiican baan ku qaadanay kuuliyata, bil baan ku xaraysnayn. Bishaana waxa weeyaan aqoonna waan ka sii barannay, aad iyo aad ayaan wax ka faa'iidnay si aan dadka iyo dalka wax ugu qabanno.